الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale insha Allah kusoo dhowaada barnaamijkii aynu bisha Ramadaanta ugu talagalay, barnaamijkii aynu bixinay ee qisooyinka Qur-aanka. Waxaanan soo gaadhnay, haddii Alla yidhaahdo, juska oo 22aad ayaan soo gaadhnay, oo ah juska maxaa la yidhaahdaa ka hadlaya insha Allah juska 22aad, xalaqadii 23aad weeyaan. Waxaanan insha Allah maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkan dhacdo ku sugan suuradda la yidhahdo Suuratu Saba, waana insha Allah qisada oo reer Saba dadka la yidhaahdo. Maalin dhexdiya waxaanu kusoo marnay qisadii Nabiyullaahi Suleymaan iyo gabadhii Bilqiis ee boqoradii aynu reerkeedii badaasay. Maantana insha Allah waxaynu ka hadlaynaa reerkii reer Saba, waa reerkeedii siduu Qur-aanku uga hadlay. Insha Allahna dhacdadan reer Saba maaha dhacdo iyaga ku kooban, waa dhacdo taariikhda bini'aadmiga aada u soo noqnoqoto haddii Alla yidhaahdo. Wuxuu Alla subxaanahu watacaala uu inoo sheegay, maxaa la yidhaahdaa, suuraddan uu ku sheegay inay reer Saba degan, yani arrintoodu kaga hadlay. Marka reer Saba ayay ahaayeen. Reer Saba sida la sheego waa dad degan wadanka Yemen bay deganaayeen. Waxaana jecelay insha Allah siduu Ilaahay subxaana watacaala uga hadlay inaan insha Allah usoo gudbino, daalama waqtigeenu yahay waqti iska yar. Reer Saba waxay ahayn ummadu Ilaahay subxaana watacaala u nicmeeyey. Bal Ilaahay subxana wataala wuxuu yihi laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya buu Ilaahay subxana watacaala yihi, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, calaamad baabay u ahayd. Ilaahay subxana watacaala buu reeruhu magaalooyinkoodu calaamad weeyaan. Marka calaamaddu maxay ahayd? U fiirsada. Ilaahay subxana watacaala reer Saba wuxuu u nicmeeyey, wuxuu Alla subxaana watacaala uu yidhi jannataani can yamiinin wa shimaal. Wuxuu siiyey laba janno. Waxay lahaan jireen laba beerood, dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda beero ayaa uga baxay. Waxaanay lahaan jireen dhaam weyn oo biyuhu u degaan. Marka waxaa la yidhaahdaa nicmada Ilaahay subxana watacaala wax kastuu siiy. Xitaa waxay soo wariyaan culimmada qaarkood, waxay dhahdaan gabadhu intay salladda qaado, salladan wax lagu guro, ayuunbay beerta iska dhex mari jirtayoo wuxuunbaa kusoo dhici jiray, midhaha ka buuxsami jiray, iyadoo aaban taataabanba ay iska soo dhaadan jireen midhuhu, sunbay la soo noqota. Marka Ilahi subxana watacaala uu u nicmeeyey. Markaasa Ilahi wuxuu uhi kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Magaalo fiican bay deganaayeen, magaalo fiican bay deganaayeen, nicmadaasay haysteen, beerahaas, biyahaas, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay oo rabbulkafuura. Marka Ilahay wuxuu yihi fa acraduu. Dadka bini aadmiga eeg markii Alla u nicmeeyey waxay inay mahadnaqaan. Reer Saba halkay mahadniqi lahaayeen odhan lahayn Ilahay alxamdulilah, waa eeg mahadnaqu muxuu keenaa? Inay nicmadu jirto. Mahadnaq la-aantuna maxay keentaa? Inay nicmadu burburto. U fiirsan markaa Ilahi subxana watacaala maxaa dhacay? Waxay sameeyeen, Ilaahay bay ka jeesteen. Fa acraduu, way jeesteen. Eeg, fa acraduu, way jeesteen. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi. Marka maxaa dhacay? Dhaamkii biyihii baa lagu jebiyey. Eeg, biyuhu maxay ahaayeen? Biyuhu waxay ahayd dadku alxamdulilah, waxaad arkaysaa waa waxay u baahan yihin, la-aantood ma noolaan karaan. Biyaha la-aantood ma noolaan karaan bini aadmigu, xooluhu ma noolaan karaan. Laakiin u fiirsoon, biyihii noloshu ay ku dhisnayd ayaa burburkoodiina lagu dhisay. Marka waxaa lagu soo daayey, biyihii baa lagu soo daayey magaaladii. Daad. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarami. Biyihii baa lagu sii daayey magaaladii qaaday. Markaasa waxay dhulkiiyo beerihii wixii dhan bay baabiyeen. Eeg, markaasaa wuxuu Ilahay yidhi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamdin wa athlin wa shayin min sidrin qaliil. Nicmadii ay haysteen, midhihii iska daadan jiray, ma garanaysan, ee gabadhu markay sallada qaato shuruuc ugu soo dhacay, biyihii nicmaday haysteen, beerihii ay haysteen, wixii o dhan bu Ilaahay baabiyey. Markaasa waxaan ugu bedelnay maxay? Dawaatay ukulin khamdin, dhir oo dhandhan qadhaadh leh, waxaan la cuni karin dee, wa athlin iyo qoryo caday, qoryo. Xitaa waxay dhahdaan athligu waxa weeyaan waa geed iska ololaya. Xitaa waxay dhahdaan markay culimmadu fasirayaan geed waxa weeyaan xitaa markuu qoyan yahay baa dabku qabsadaa, wuu u ololaa.
Saasay yidhahdaan, wallahu aclam, ma garanayaan. Laakiin de waa geedo qoryo iyo maxay waxaa ugu fiican Ilaahay sheegay, waxay washayin min sidrin qaliil. Geedka gobka la yidhaahdo, gobku waa midho yaryar, qofku hadduu maanta cunayo kama dhergayo. Eeg, iyo in yaroo sidriyaa la siiyey baa la. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarmi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waaslin washayin min sidrin qaliil. Wuxuu yihi dalika jazaynaahum bimaa kafaruu. Nicmadii ay diideen, nicmadii ay yani ku gaaloobeen ayuu Ilaahay sidaa ugu abaalmariyey. Wahal nujaazi ila alkafuur. Saasunbaa dadka yani nicmada Ilaahay dafira Allah subxana watacaala ku abaalmariya. Waqtay qaadan kartaa, laakiin ugu dambeynta nicmadu way burburaysaa, nicmadu way burburaysaa haddaan la ilaashan. Marka eeg, waxay dhahdaan culimmadu nicmo kale ay haysteen. Weliba waxay dhahdaan markii arrintan ay ku dhacday kadib way safri jireen, moogtay, safaray geli jireen, ilaa iyo Shaam bay uu safaradooda u bixi jireen. Marka Ilahi subxana wataala nicmo kaluu sheego uu ka baabiyey. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha sayr. Markay safarka u gelayaan Shaam, magaalooyinkii sii marayaan oo dhan waxay magaalooyin isu dhow dhow. Marka taasi waxay caawin jirtay inaanay saad badan qaadanin. Marka magaaladanay tegayaan, galabtii kalena magaaladanay tegayaan, habeenkii magaaladan tegayaan, magaalooyin isu wada dhow. Ilaan dadku diyaarada kumay safri jirin, faras iyo waxaa la watay iyo awr baa lagu safri jiray. Marka waxay u baahnayeen meelo ay zaad ka qaataan. Hadday markaa magaalada ilaa iyo magaalada Yaman ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa ilaa iyo Shaam ay soconayaan bilaa yacni oonay magaalooyin kale aanay sii maraynin, dee waxaa dhici lahaa zaad badan bay u baahnaan lahayd, deedna culays bay ku qaadan ku ahaan lahayd. Sidaa marka Ilahay wuxuu sameeyey inuu magaalooyinkiiba isu wada muuqmuuqdo, magaaladanay tegayaan, magaalada kale tegayaan, magaalada kale tegayaan. Markaase la xuli, markaase way ducaysteen. Bal aduu fiirso dadkan waxaa la doonaya inay yidhaahdaan Ilaahayow noo nicmee, inay nicmada ku mahadnaqaan. Maxay yidhaahdeen? Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarinaa wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiith wamazaqnaahum kula mumazaq. Saasuu Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi fajacalnaahum axaadiith. Waxay yidhahdeen Ilaahay waxaan rabnaa safaradeeda kala dhaadheere. Oo maxay rabaan? Magaalooyinkan aanu sii marmarayno, Ilaahu magaalada magaalada kale ka fogeede. Maxaad ku falaysaa adeero? Meesha waabay suu kaa dhowdhowda nicmadii. Markaase Ilahi wuxuu yidhi waxaan ku samaynay faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum, naftoodii bay dabadeleen, fajacalnaahum axaadiisa wamazaqnaahum kulla hee mumazaq buu Ilahi yidhi subxana watacaala. Waan jarjarnay. Laba arrimood baa lagu sameeyey. Ila subxana watacaala wuxuu yidhi ma fiirsada hataa si fiican u fiirsada, magaaladii qiimaha lahayd ee reer Saba la odhan jiray. Maalintii hore waynu soo marnay boqoradii Saba markuu hudhudku soo waramay, waxay dhaheen waxaan soo arkay buuri imra'atan tamlikuhum walahaa uutiyat kulla shayin walahaa carshun cadiim. Carshi weyn bay leedahay, wax kastay haysata. Waa anigana idiin sheegnay maanta laba beerood oo nicmo ee uga waxay rabaan ay ka helayaan biyo, nicmo dhan, magaca, wax kastay haysteen. Marka way ka jeesteen. Wuxuu Ilahay yidhi marka fajacalnaahum axaadiith, war unbaa ka soo hadhay, waa laga waramaa. Reer Saba waa lagu cibro qaataa iminka. Bar kaasoo qura maaha, wamazaqnaahum, waananu googoynay. Qolaba meel baa la dejiyey, qola xagganaa lagu tuuray iyo Shaam, qolo Madiinaa la dejiyey. Reerkii wada deganaa waxay noqdeen axaadiis adduunka lagu kala saydhsaydho. Qisadaas halkaasay ugu dhammaatay reer Saba. Ummad nicmo marka eeg, maxaad ku soo koobaynaa? Ummad Alle nicmo siiyey, u nicmeeyey, nicmadii diiday, caasinimo ku qaabishay, kadibna Ilaahay nicmadii ka burburiyey, aakhirkiina noqotay taariikh noqotay. Ma reer Saba oo quraa? Ma reer Saba oo quraa? Maya dee. Bal taariikhda bini'aadmiga akhriya, imise boqortooyaad maqasheen oo dhammaantood dhulka hoostooda maanta ku jira? Bal u fiirso reer Thamuud, alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim qowmi Nuuxin wacaadin wathamuud. Caad iyo Thamuud iyo Fircoon.
Ilbaxnimooyinkii waaweynaa adduunka soo maray wada maray. Xitaa taariikhda cusub haddaad u fiirsataan, waxaad aragtaan dowlado quwad badan lahaa oo awoodda ugu weyn adduunka haystay oo maanta jasiirada yaryar ku soo arooray, awooddooda ku soo aroortay. Haddaba adduunka dhan bay ka talin jireen, maantana jasiirada yar bay ku soo aroortay. Innaka xitaa haddaan dadka Soomaalida nahay, qadiyadan ugu dambaysa oo fiirso, Ilaahay leeyahay wamazaqnaahum kulla mumazaq. Malaa ma jiro reer Soomaaliyeed meesha doonaha ka yimaade oo maanta reerkiisu meel wada degan yihiin. Aabbihii meel buu jooga, hooyadii meel bay joogtaa, aabbihii hooyadii meel bay joogaan, caruurtoodii meel kale joogaan, adeerkii meel buu joogaa, abtigii meel buu joogaa. Ummaddii xaafadda yar wada deganaan jirtay ee iyagii caruurtooduba iska wada warhayn jireen, ee ama tuulada wada deganaa ama xaafadda wada deganaa ee isu wada muuqatay aqaladoodu, maanta diyaaraday isugu wada tegayaan. Dadku markay caqliga ku fasiraan bini'aadmi, ay is yidhaahdaan dhibaatada ummadda haysataa maxay tahay, waxaa laga inay xalba garan, dhibaatadu maxay tahay ma garanayno. Laakiin marka Qur-aanka akhriyo, marka qaarkood waxay soo baxda arma wixii reer Saba ku dhacay innakana maantayna haysata. Laakiin wax u baahan in laga fekero dee ummaddan bal u fiirso, bal meelaha qaarkood nicmooyinkan haysan jirna u fiirso. Markaad maanta u fiirsatana dadku waa wada qaxooti, caruurtii gaar biyey ku dhimanayaan qaarkood. Markay dibadaha yimaadaan qorbihii mashkilada inagu haysta, dadku midiba meel buu degan yahay. Hadduu hooyadaa maanta meel ku xanuunsanayso, aabbaha maanta meel ku xanuunsanayso, adigu tagta adag, waxaa laga yaabaa inaad ka gaari karin mararka qaarkood, xitaa geeriyahooda inaan la tegi karin. Waxaasoo dhan miyaanay ahayn qadiyad u baahan in laga fikero? Ilaahay markaa wuxuu leeyahay fajacalnaahum axaadiis, waa axaadiis baanu ka dhignay. Axaadiis waa maxay? Waa sheekooyin, taariikh bay noqdeen, waananu qaybinay. I think inay u baahan tahay inay dadkeenu ka fekerin reer Saba maa soo maray, inaynu isweydiino inaku wadadii reer Saba maa laga yaabaa inaynu hayno, waa laga yaabaa, laakiin waa qadiyad u baahan doodeeda. I think casharka ugu weyn inaynu ka faa'iidaysana waxa weeyaan, si aad nicmada u haysato Ilaahay ka boqo. Haddaad rabto nicmadu inay kaa tagto, Ilaahay caasi. Muddaad sii hayn kartaa nicmada, laakiin nicmo bilaa baraka aad sii haynaysaa. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu, markay ku farxeen, markay Ilaahay ka jeesteen baa layidhi waxaa loo furay albaabada nicmadoo dhan. Markaasaa markay ku farxeen baa si kedisaa loo qabtay, waabay baaba'sanyiin. Inuu ma rabnaan saa noqono. Dadkeena waxaan ugu yeedhina Qur-aanka la xidhiidha, akhrista qisooyinkan. Qisooyinkanna yaanay noqonin reer Saba baa marayo ayaa soo maray taariikhda way burbureen. Ha noqoto inaku haddaynu reer Saba noqono ma burburayna inakuna? Dee innakii Ilaahay nama kala jecla reer Saba. Qof kastoo caasi ku noqdaba wadadii kuwii horunba. Sababta Qur-aanka loo soo dejiyna wax kale maaha, war inaku duruus ka baraan, darsigan ka baraan waxa weeyaan war nicmo badan baynu haysanahay, alxamdulilaahi, nicmada aynu ilaashano si aanay nooga burburinna, aynu Ilaahay ka cabsanno. Haddii la dhahdo intaasaynu ku joojin maanta, haddii la dhahdo waa inoo waqti kale iyo goor kale haddii Alla inoo fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.